Iska warma, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalaha yes, no ama yes, no questions markaad isticmaalaysaa ficilka go. Tag af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes, no ama yes, no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes, no ama yes, no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes, no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bis. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes, no, kaliya ereyga do ayaa la bedlaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes, no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka go. Ficilka go waxaan ku bedeli doonaa present tense. Do I go? Miyaan tagaa? Do you go? Miyaad tagtaa ama miyaad tagtaan? Does he go? Miyuu tagaa? Does she go? Miyay tagtaa? Does it go? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we go? Miyaan tagnaa? Do they go? Miyay tagaan? Marka su'aal yes, no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka go. Ficilka go waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I go? Miyaan tagay? Did you go? Miyaad tagtay ama miyaad tagteen? Did he go? Miyuu tagay? Did she go? Miyay tagtay? Did it go? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we go? Miyaan tagnay? Did they go? Miyay tageen?